Xirfadaha mustaqbalka ee beeralayda. Haddii dunidu hore ugu dagaalami jirtay hub culus, maanta waxaa la isku gumaysanayaa waa isku filnaanshiyo wax soo saar. Sannado badan kadib, waxaa la saadaalinayaa inaanay sii jirayn ummad aan isku filnaanshiyo cunto lahayn oo cid kale ku tiirsan. Midowga Yurub, iyagoo walaac badan ka muujinaya isbeddelka cimilada iyo dhaqaale xumida soo wajahaysa dunida, waxay daraasad ku sameeyeen xirfadaha beeralayda mustaqbalka iyo wax soo saar casri ah si loo xaliyo dhibtaas. Skills for Future Farmers, oo ah barnaamij ay ka qayb yihiin wadamada Giriiga, Netherland, Lithuania iyo Turkigu, waxay ka wada shaqeeyeen sanadihii 2014 2020 mashruuca horumarinta wax soo saar waara, ku maalgelinta ama ku qalabaynta beeralayda xirfadaha muhiimka u ah qaab fogaan aragga iyo diyaarinta siyaasadda dib u habeynta wax soo saarka guud, iyadoo xoogga la saarayo viable food production, sustainable management of natural resources. Xirfadaha mustaqbalka ee beeralayda muhiimka u noqon doona waxaa ka mid ah organic farming, rural development, agriculture markets, biobased economy iyo ICT in agriculture. Goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha waxaa muhiim ah in la casriyeeyo xirfadaha la barayo ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa, si dalkan ay ugu soo saaraan wax soo saar ilaa ay gaadhsiiyaan isku filnaanshiyo. Haddii aad barato beerashada casriga ah ama aad hore u baratay inaad kororsato xirfadahaagu, waxay sare u qaadayaan wax soo saarkeenna. Waxa warwar badan leh ummad dhan oo ku tiirsan ummado kale wax soo saarkooda, kuwaasoo culays nololeed, dhaqaale iyo dib u dhacba kaga iman karo haddii ay istaagaan dhammaan wax soo saarka inooga imanaya ummadaha kale ee faceenna ah. Waxaynu beeranno, aynu badhaadhe gaadhne.